Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 10-ka bisha Nofembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a Iiraan oo ku dhawaaqday inay fashilisay qorshe la doonaya in lagu qarxiyo xarunta warshadda hawada, dalalka ay ku eedeynaysa arrintan. Waxaan idiin haynaa xoge iyo macluumaad arrinta ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in kabixitaanka Kherson ee Ruushka ay muujinayso in Ruushka ay soo gaareen dhibaatooyin dhaba. Mar kale soo dhawaada daawadaad nagu cusubta, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Wasiirka sirdoonka Iiraan Ismaaciil Khatiib ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen inay fashiliyaan qorshe uu sheegay in cadow ku ahaayeen oo ay doonayeen in ay ku qarxiyaan xarunta warshadaha hawada ee bartamaha magaalada Isfahan. Ismaaciil waxa uu intaasi ku daray in cadowga ay doonayeen inay Iiraan ku burburiyaan mudaaharaadyo, islamarkaana ay fuliyaan qorshe la mid ah kii ka dhacay dalalka kale, isaga oo islamarkaana uga digay Britain in ay ka shalaayi doonto isku dayga lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo ammaanka. Waxa uu sheegay inay doonayeen in dalka ay ka abuuraan xaalad amni darro iyo qalalaase 1-dii Julaay ee sanadkan, islamarkaana laga faa'iidaystay geeridii Mahsa Amini. Wasiirka Iiraan ayaa sheegay in Tehraan ay heshay xog ah in saraakiisha sirdoonka shisheeye ay siyaabo kala duwan ula xiriireen kooxo kala duwan oo ah khaa'inul waddan, isagoo xusay in saraakiisha ajnabiga ahi siiyeen tababaro dadkii ay xiriirka la sameeyeen, iyaga oo ku qarinaya dalxiis ama tababar rayid iyo mid sharci ah. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: waxaan si toosa ula xiriirnay saraakiisha sirdoonka ajnabiga ah oo ay ku jiraan kuwa Faransiiska ka hor inta aysan rabshadaha dhicin, isagoo ku nuxnuxsaday in qorsheynta rabshadihii iyo qalalaasihii dhowaan dalka ka dhacay ay fuliyeen hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil. Wasiirka sirdoonka Iiraan ayaa tilmaamay in la xiray 100 ka tirsan ururka mujaahidiinta shacabka iyo 150 canaasiir oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirkan Iiraan ayaa ku micneeyey inuu jiro xiriir ka dhexeeya masiirka dalkiisa iyo dalalka gobolka, islamarkaana amni la-aanta ka jirta waddan kasta oo gobolka ah ay saameyn doonto dalalka kale, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu carabka ku adkeeyey inaysan jirin wax damaanad ah oo ah in Iiraan ay sii wadi doonto ku dhaqanka siyaasadda dulqaadka istaraatiijiyadeed haddii wadamada qaar ay sii wadaan siyaasadahooda cadowtinimo ee ka dhan ah Tehraan. Dhankiisana, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Naasir Kanani ayaa cambaareeyey hadalka kooxda G7, wuxuuna sheegay in eedeymaha ka dhanka ah Iiraan ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. Waxa uu intaasi ku daray in waxa ka soo baxay bayaanka ee la xiriira xaaladaha gudaha ee Iiraan ay ka hor imaanayso go'aamadii Qaramada Midoobay, islamarkaana ay dhiirigelinayso rabshadaha iyo howlgallada argagixisada ee gudaha Iiraan. Sidoo kalena toddobada waddanna ay waajib ku tahay inay qaataan mas-uuliyaddooda. Wadamada xubnaha ka ah kooxda G7 ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan mudaharaadyada ka socda Iiraan, iyagoo cambaareeyay caburinta arxandarada ah ee maamulka Iiraan iyo dhaqdhaqaaqa xasilooni darada ah ee ay sheegeen in Tehraan ay ka wado caalamka. Bayaanka ayaa lagu yidhi: waxaan muujinaynaa taageerada aan u hayno rabitaanka asaasiga ah ee dadka Iiraan ee ku aadan mustaqbalka, taas oo lagu ixtiraamayo xuquuqda aadanaha iyo amniga. Bayaanka ayaa sidoo kale cambaareeyey awooddii arxandarada ahayd ee aan loo meeldayin ee lagula kacay mudaharaadyadii ka dhacay Iiraan qiyaastii 2 bilood ka hor dilkii Mahsa Amini 16-kii Sebtembar, iyagoo ugu baaqay Tehraan inay sii dayso dibadbaxayaasha, saxafiyiinta iyo dadka u dhadhaqaaqa ee loo xiray arrimo la xiriira mudaharaadyada. Arbacadii, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka, haweeneyda lagu magacaabo Annalena, ayaa sheegtay in Midowda Yurub uu isku dayi doono toddobaadka soo socda inuu cunaqabateyn cusub kusoo rogo Iiraan, taasoo jawaab ku ah ka hortagga mudaharaadyada. Dhinaca kale, magaalooyin ku yaala galbeedka Iiraan ayaa Arbacadii laga soo abaabulay mudaaharaad ay ku midaysan yihiin oo lagu xusayo sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegtay dadkii ku dhintay mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Zahedan ee caasimadda gobolka Sistan iyo sidoo kale Balochistan oo ku taala xuduudda koonfur bari ee Iiraan ay la wadaagto Bakistan. Dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinaya halkudhigyo ay ku dalbanayaan xorriyadda, waxayna cambaareynayeen siyaasadda xukuumadda Iiraan, waxaana meelaha qaar lagu qabtay xaflado isgarab istaaga oo loo sameeyey dadkii ku dhintay dibadbaxyada. Dhaqdhaqaaq mudaaharaada ayaa gilgilay Iiraan tan iyo markii ay dhimatay gabadha 22 jirka ah Mahsa Amini 16-kii Sebtembar, 3 maalmood kadib markii la xiray iyada oo lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay nidaamka labiska ee dalkaasi. Howlgalka ka dhanka ah mudaaharaadyada ka socda dalkaasi tan iyo dhimashadii Mahsa ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 304 qof oo ay ku jiraan 41 carruur ah iyo 24 dumar ah, sida lagu sheegay tirokoob ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Iiraan fadhigeedu yahay caasimadda Norway ee Oslo. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Markana aynu eegno, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in go-aanka Ruushka uu uga baxay magaalada Kherson ee Ukraine ay muujinayso in ciidamadoodu ay qabaan dhibaato dhaba. Biden waxa uu xaqiijiyey inuu filayay tillaabadani mar uun inay dhici doonto iyo inay u ogolaan doonto labada dhinacba inay dib u dejiyaan boosaskooda inta lagu guda jiro jiilaalka. Kherson waa magaalada keliya ee ugu weyn Ukraine oo ay gacanta u gashay ciidamada Ruushka, laakiin Arbacadii Genaraal Sergei Surovikin oo ah taliyaha ciidamada Ruushka ee Ukraine ayaa sheegay inaysan hadda suurtagal ahayn in ciidamo la geeyo magaalada. Surovikin oo talada la wareegay toddobaadyo ka hor ayaa isaga oo ay la socdaan saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga waxa uu go-aankani kaga dhawaaqay TV-ga qaranka Ruushka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada Ruushka ay gebi ahaanba isaga bixi doonaan daanta galbeed ee webiga Dnipro. Kabixitaankan ayaa dhabarjab weyn ku ah hamiga militariga ee Ruushka, maadaama uu la kulmayo weerar rogaal celis ah oo dhanka ciidamada Ukraine. Hadalka Biden ee kabixitaanka Ruushka ayaa kusoo beegmaya xilli uu ka hadlayay Aqalka Cad kadib doorashadii xilligii dhexe, taas oo muujinaysa in xisbigiisa Dimuqraadiga uu luminayo awoodda aqalka wakiilada oo uu u xaglinayo xisbiga mucaaradka ah ee Jamhuuriga. Mucaaradka Biden ayaa hore u ballan qaaday inay dib u eegis ku sameeyaan ciidamada Mareykanka iyo gargaarka bini'aadanimo ee ay Washington siiso Ukraine. Mucaaradka Biden ayaa hore u ballan qaaday in ay dib u eegis ku sameyn doonaan ciidamada Washington iyo gargaarka bini'aadanimo ee Ukraine, wuxuuna Biden xusay in ay xiiso lahayd in Moscow ay sugto ilaa doorashada kadib si ay ugu dhawaaqdo kabixitaanka, laakiin waxa uu rajo ka muujiyey in habka labageesoodka ahi Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee ka dhanka ah gardarada Ruushka ee Ukraine uu sii socon doono. Dhinaca Ukraine, Kiev waxa ay si taxadar leh uga hadashay go-aanka Ruushka uu kaga baxayo webiga Dnipro. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Kiev ay u dhaqaaqday si taxadar leh kadib ku dhawaaqista. Isagoo la hadlayay shacabka Ukraine ayaa waxa uu yidhi: "Cadowga nama siiyo hadiyado, manana siiyo calaamadaha niyad wanaagga, wax walba waan ku guulaysanaa," ayuu yidhi. Kadib markii lagu dhawaaqay kabixitaanka Ruushka, dadka rayidka ah ee ku sugan Kherson ayaa sheegay in ciidamada Chechnya ee taageersan ciidamada Ruushka ay ku sugan yihiin magaalada, maqaaxiyaha lagu qaxweeyo, islamarkaana ay dhex socdaan wadooyinka. Meel Ukraine u dhow oo ku taalla agagaarka magaalada, askarta Ukraine ayaa sheegay in laga yaabo in cadowgu isku dayo inuu dibin ku jiido, waxayna ku dhaqaaqeen si taxadar leh. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin qayb kama noqonin ku dhawaaqista kabixitaankan, laakiin laba ka mid a xulafadiisa ugu weyn oo horey u dhaliili jiray waxqabadka ciidamada Ruushka ayaa soo dhoweeyay tallaabadan. Yevgeny oo ah aasaasaha kooxda calooshood ushaqaystayaasha Wagner ayaa sheegay in inkastoo go-aanka aanu ahayn tallaabo guula, haddana ay muhiim tahay in aan la dhibin. Ma ahan inay noqoto mid khallafsan, laakiin loo baahan yahay in lasoo gebagabeeyo oo laga shaqeeyo si loo saxo qaladaadka. Hogaamiyaha Chechnya Ramzan Kadyrov ayaa isna sheegay in Sergei Surovikin uu u dhaqmay sida jenaraal military oo dhaba oo aan ka cabsanaynin dhaleeceynta. Inkasta oo horumarka Ukraine uu hoos u dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay, haddana qadadka saadka ee Ruushka ee mara webiga Dnipro ayaa noqday mid aada u adag kadib markii gantaalada Ukraine ay burburiyeen buundooyinka yar ee webiga. Ka hor bixitaanka, Ruushka ayaa kumanaan shacab ah uga saaray magaalooyinka doonyo, taasoo Ukraine ay ku tilmaantay musaafurin. Aragtidaada daawada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku aad ka daawanayseen Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.